Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhaduu walahu ma acطaa wakula shayin cindahu biajalin musama. Waxaanu halkan tacsi tiiraayo leh xisbi ahaan aan uga diraynaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, doc ahaanna qaraabadii iyo qoyskii iyo eheladii ay ka baxeen labada marxuum ee maanta ku geeriyooday badda Berbera, marxuum Cabdirisaaq Ismaaciil Ibraahim iyo marxuum Xamse Cabdirashiid Maxamed, oo galabta ay toodii ay ku noqotay magaalada Berbera, sababna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga soo dhigay baddaasi oo ay ku dabaalanayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu u weydiinaynaa naxariis waasica, jannat alfirdows alaclaa. Guud ahaana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay samir kaamila Allaha ka siiyo, gaar ahaana waalidiintii iyo walaalihii la dhashay iyo aqrabkii iyo bulshada gobolka Gabiley ayaanu tacsidan aanu xisbi ahaan la wadaagaynaa. Runtii waa geeri naxdin leh, balse waa xaq, xaqana waxa weye waa loo hoggaansamayaa. Ilaahay baynu ku raallinahay qadarkaa uu inoo qadaray in ubaxaa soo korayay ay maanta toodii ay halkaasi ku noqoto. Waxa aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa samir kaamila inuu Ilaahay ka siiyo waalidkii iyo walaalihii iyo qaraabadii ay la dhasheen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabadii ay u hayeen Ilaahay iimaan ha ugu bedelo, Ilaahay qalbigooga ha ka saaro, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannat alfirdows alaclaa allaha geeyo, innagana samir kaamila allah inaga siiyo. Intaas ayaan rabnaa inaanu la wadaagno guud ahaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana qoyskii iyo tarakadii ay ka tegeen labadaasi marxuum. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun.